Maalin maalmaha ka mid ah, maqribka ka hor, ayaa baabuur si daran u socday. Baabuurkii ayaa wiil waddada socday ku dardaray wakaaladda baabuurta horteeda. Isla maalinkiiba wuu geeriyooday, kii baabuurka wadayna wuu baxsaday, laakiin askarta isla maalintiiba way soo qabteen. Markii la baaray waraaqadihii wiilkii dhintay, waxaa la ogaaday inuu shaqo ka soo doontay wakaaladda baabuurta, waxaana loo gudbiyey meydkiisa isbitaalada mid ka mid ah si loogu keediyo meydkiisa. 2 isbuuc ayaa ka soo wareegatay, cid weydiisay ma lahan. Askari Alla kacabsi ka muuqato ayaa wuxuu wacay teleefoonka nambarka guriga wiilka dhintay. Haweeney ayaa ka qabatay, wuxuuna weydiiyey, "Hebel aawi?" Waxayna ku dhahday, "Xaaskiisa ayaan ahay. 2 isbuuc ka hor shaqaraadis ayuu u baxay, ilaa haddana war kama hayno. Anigii carruurteeda labadaahna soo laabashadiisa ayaan sugaynaa." Askarigii ayaa wuxuu ku fikiray arrinkeeda iyo arrinka ninkeeda qaabku ugu sheegi lahaa. 2 maalin kadib ayuu soo wacay una sheegay arrinkii. Aad ayuu u murugootay oysayna. Wuxuu ka dalbaday inay soo dirto qof ka mid ah qaraabada sow arrintan ula socdo. Waxay u sheegtay inaysan qaraabadan lahayn. Askarigii arrintii garoobta isaga ayaa dabagalay ilaa iyo wiilkii shilka ku dhintay uu duugay. Maxkamaddana ay ku xukuntay kii gaariga waday inuu diyo siiyo garoobta. Kii gaariga waday wuxuu bilaabay ciyaar iyo inuu dhaho, "Ma awoodo inaan bixiyo diyada." Laba markhaati ayuu maxkamadda keenay, waxaana loo xukumay inuusan bixin karin, ay deen ku tahay, wakhtiga u helana bixinayo.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Garoobtii ayaa waxay ku ducaysatay in Alla uu gargaari doono hadduu been sheegayo. Askarigii ayaa wuxuu soo aruuriyey lacag, siiyeyna garoobta iyo carruurteeda, wuxuuna u tilmaamay jamciyadaha samafalka. Shilkii hore 6 bil ayaa ka soo wareegatay. Askarigii ayaa galab galabyada ka mid ah asagoo shaqada ku jira ayaa teleefoonka soo dhacay, waxaana loo sheegay inuu baabuur shilaha ka dhacay isla wakaaladii baabuurta horteeda. Meesha ayuuna aaday soo uu xaqiijiyo. Wuxuu arkay maqribkii ka hor baabuur inuu nin dardaray, isla markiina ku geeriyooday. Waxa uu fiiriyey warqadaha ninka geeriyooday. Askarigii lama filan ayay ku noqotay marka ayuu xaqiijiyey in Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba laga dayacaynin. Waxa uu caddaatay ninkii dhintay inuu ahaa isla midkii hore ee shilka geystay. Isla meeshii iyo weliba isla waqtigii ayuu ku geeriyooday 6 bil kadib. Waxaa kaaga sii daran, ninkii shilka hadda galay wuxuu u yimid inuu galo wakaaladda baabuurta si uu u iibsado baabuur cusub, halka kii hore uu u yimid inuu shaqo helo. Askarigii ayaa wuxuu aaday qaadigii ninkan arrintiisii gacanta ku hayay, wuxuuna u sheegay arrintii ku dhacday ninkii iyo inuusan diyada siin garoobtii iyo ilmaheeda. Qaadigii markuu ka dalbaday ninkii baabuurka lahaa ee dardaray ninkii labaad inuu diyada ka bixiyo, isla markii ayuu bixiyey. Qaadigii wuxuu ku xukumay in diyada la siiyey garoobta la dulmiyey. Askarigii Allah ayuu u mahad celiyey. Sidoo kale garoobta waxay ogaatay in ducada qofka la dulmiyey ay mustajaabo tahay iyo inuu Allana u kaadinayo uusan hilmaamaynin.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.